Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta dadaalkayga waan wadayaa, laakiin waxaan ku jecelahay markaan wax barto inaan jaamacad, inaan macallin noqdo, dadka dhagaala wax bara buuri. Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan jaamacadda barto, markaan dhammeeyana insha Allah bidmillah kariim inaan dhakhtarad noqdo baan doonaya.
Maasha Allah, maasha Allah, hambal insha Allah.
Hambal.
Waad noqonaysa, waad gaadhaysaa insha Allah.
Insha Allah. Gudoomiyaha imtixaamaadka mudane Daawudna aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo annaga iyo ardaydeeduba waanu jecelahay gudoomiyaha imtixaamaadka Daawud.
Waxaanan arkay oo aan xaqiiq u arkay inay yihiin dad firfircoon oo aqoon iyo ixtiraam iyo dadaal iyo cilmiba ka muuqdo.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe ee sana dugsiyeedka 2023 iyo 24. Halkan aan ku sugannahay waa dugsigii hore loo odhan jiray Waraabasalaan, iminkana loo yaqaano Naasa Hablood. Iskuulkan waxaa ku gelaya ardayda ka socota dugsiyada dhexe. Maanta waxaanu u kurgallay balqaabka imtixaanaadku ugu bilowday. Sidoo kale waxaa maanta halkan amba ardayda halkan galaysa ay kaga duwan yihiin waxaa iyaguna la gelayo oo imtixaanaadkan goobta lagu gelayo ku sugan qaar ka mida ardayda iyagu wax ka dhigta iskuulka Hargeysa Deaf School ama iskuulka ardayda maqalkoodu xadidan yahay ee magaalada Hargeysa. Cali Cabdi Xasan waxa weeyaan waa maamulaha iskuulkaasi. Cali, soo dhawow.
Aad baan idinku dhoway, aad baan idinku dhoway, idin mahad celinaya.
Way Calow, maanta imtixaanaadkii baa halkan ka bilaabanaya. Adigu dee maamulihii iskuulkanaad tahay, ardayda maqalkoodu xadidan yahay, bal ka warran sidaad ugu soo diyaargarowda imtixaanaadka?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisaba, iyo gaar ahaan Suhayb iyo ninkaa kale aanu saaxiibka nahay, Cabdi Cumar. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waxaan usoo diyaargaroonay si adag oo sanadka aad baan usoo dadaalnay, waayo ardaydeedu waa arday maqalka ka xadidan, waana arday aanu wallahi xoog iyo tacaba soo gelinay, kuna kalsoonnahay inay guuleysanayaan insha Allah bismillahi karim, imtixaankana si fiican u fahmi doonaan.
Waa tahay, ardaydu de kolley marka la eego durufo gooniyaba de iyagu qabaan. Bal ka warran qaabkii aad wax usoo barayseen iyo sidoo kale duruufihii kala duwan wax kusoo barteen ardayda.
Wallahi alxamdulilah, kolley waxaa la yidhi dee qof walba dee in gubtaa way hoos tallayo, dee iskuul walba kolley dhibtiisu leeyahay, lakiin annagu aad baan uga sii duwannahay oo ardayda maqalka ka xadidan dee kolley way ka dhib badan yihiin xagga securityka, xagga ma garanaysaa waxbarashada, xagga ma garanaysaa macallimiinta tababarkooda. Dee wallahi alxamdulilah, adigu waxaan la soo kufaakacnaba waa iskuulka keliya ee arday maqalka ka naafadii ka soo baxaan oo ay soo gaadhaan imtixaanka shahaadiga. Ma jira baan malaynayaa iskuul kale oo Hargeysa ku yaalla oo dee maanta la odhan karo waa hormoodka dee dugsiga dadka maqalka ka naafada.
Waaye, waa dufcaddii misaada dugsiyada sare u gudbaysa doorka?
Alxamdulilah, waa duxfadii 18aad ee dugsiga sare u gudbaysa.
Bal ka waran ardayda kolley ilaa dugsiyada sare waad daba socotaan, ilaa jaamacadda ka warran ma gaadhaan?
Ha, alxamdulilah, waanu dugsiga dhexe markaanu ka soo saarno dugsiyada sare xitaa macallimiin baanu ka daba dirnaa, oo sida iskuulka Faarax Oomaar oo kale, Juun oo kale, Gacan Libaax oo kale way galaan ilaa jaamacada, ilaa heerka jaamacadda waan la socnaa, waanu caawinaa intaan caawin.
Waxaad ka warantaa maadaama markan horta waa bilow oo dee marka dambe siday wax u fahmaan ma yahay ardayda kale ee maqalkooda dhamayska tiran iyagu ma la qaadan karaan maadooyinka dhiganayaan marka dambe ay jaamacad gaadhaan amaba dugsiga sare gaadhaan?
Alxamdulilah, marka ugu horeysa iskuulka ay wax ku soo bartaan waxa weeyaan iskuul gaara oo ardayda maqalka uu ka xadidan yahay oo gaara ay dhigato. Marka dambe waxaan ugu talagalnaa inay dugsiyada dhagaa qaba ama iskuullada ardayda dhagaa qaba ay ku jiraan inay la galaan, oo sida Faarax Oomaar oo kale, Juun oo kale, Gacan Libaax oo kale, waanay la qabsadaan oo waa bayska si fiican baan uga soo dhisnaa. Weliba sida naloo sheego waa ardayda lagu daba faylaba markaad eegto dee xagga aqoonta, sababta ayaga barnaamijyo badan oo kuwa dhagaa qaba ku furan baan iyaga ku furnayn.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay.
Ha, taasaa caawinaysa.
Iminka waxaad noo turjumi doontaa mid ka mid a ardaydaas. Soo dhawow, magacaa?
Magacay waa Maxamed Cabdi Cumar.
Maasha Allah, Maxamed, marka hore waan ku hambalyeynaynaa dadaalka had gaadhay iyo inaad halka soo gaadho. Sharaf bayna noo tahay inaan ku horeysano.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. TV-ga qaranka waan u mahadnaqayaa, wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqayaa, xafiiska imtixaamaadka waan u mahadnaqayaa buu yidhi.
Waa tahay, Maxamedow, maanta waxaad u fadhiisanaysaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Bal ka waran imtixaanaadkan iyo dareenka, maxaad maanta dareemaysaa? Bal ka waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dareemayaa farxad fara badan inaan maanta la mid ahay arday dhaga qabta oo Dugsiga fasalka sideedaad ka qalin jabinaysa. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulkii dugsigayga ee waxay soo baray, Yasmiin Cabdiraxmaan Xasan, Macalin Cali oo isaguna iminkay garab taagan oo maamula ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dee waalidkaygii igu soo dadaalay 8-daas sano.
Waxbarashada halkeebaad doonaysaa inaad ka gaadho?
Alxamdulilah, waxaan doonayaa inaan dugsi sare dhameeyo oo jaamacad uga gudbo, insha Allah.
Maasha Allah. Maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka? Hadaf iyo himilaad higsanaysaa ma jirtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dadaalkayga waan wadayaa, laakiin waxaan ku jecelahay markaan wax barto inaan jaamacad, inaan macallin noqdo, dadka dhagaala wax bara buuri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambali, hambali, hambali. Insha Allah waad gaari doontaa hadafkaaga, insha Allah. Guul, insha Allah.
Magacaygu waa Nuura Maxamuud.
Maasha Allah, Nuura, maanta imtixaanaadkii shahaadiga abaad u fadhiisanaysaa, hambalya baanu ku leenahay. Marka hore waanu ku hambalyeynaynaa dadaalkaad soo gaadhay. Marka xigta, bal ka waran maanta dareenkaaga iyo farxadda aad maanta halkan ku galaysa imtixaanaadka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay. Farxaddeeda lama koobi karo. TV-gana waan u mahadnaqaya, insha Allah.
Maasha Allah. Nuura, bal ka waran dadaalkaagii waxbarasho iyo hadafkaagii aad muddada dheer kusoo jirtay, 8 sano.
Alxamdulilah, aad baan usoo dadaalay. 8 sanaa wax soo baranayay. Waalidkaygana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo maamulkayga iyo macallimiintayda.
Waa tahay, maanta dadaal baad soo gaadhay. Yaad halkan uga mahad celinaysaa oo aad leedahay dadaalkaa iyo himilada aad soo gaadhay qayb bay ka ahay?
Haa, wax macallimiintayda baan u mahadnaqayaa, maamulkayga baan u mahadnaqayaa, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaamaadkaan u mahadnaqayaa, insha Allah.
Waay, hooye iyo aabbiyo xaafadii family?
Waalidkayga dhammaan waxaba aad baan ugu faraxsanay, waan u mahadnaqayaa.
Waay, bal mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan jaamacadda barto. Markaan dhammeeyana, insha Allah bidmila kariim, inaan dhakhtarad noqdo baan doonaya.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali, insha Allah.
Hambali.
Waad noqonaysaa, waad gaadhaysaa, insha Allah.
Insha Allah, mustaqbalkaaga waad guulaysan doontaa. Guul baan ku rajeynaya. Thank you. Aad baa TV-ga qaranka aad ugu rastay. Suhaybna aad baan uga mahadnaqayaa iyo Cabdi Cumar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Magacaygu waa Sacad Maxamed. Waxaan ahay macallimiinta ka shaqeysa dugsiga dhugolayaasha Hargeysa. Run ahaantii waxaan aad maanta ugu faraxsanahay ardayda ku soo dadaalnay ee aanu awood iyo tacabka soo gelinay ay soo gaadhaan fasalka sideedaad, taasoonu ku dhiiri gelinayno inay si fiican imtixaanka shuruucdiisana u ilaaliyaan, si wanaagsanna uga shaqeeyaan. Guddoomiyaha imtixaamaadka Mudane Daawudna aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo annaga iyo ardaydeeduba waanu jecelahay guddoomiyaha imtixaamaadka Daawud. Waayo guddoomiyaha imtixaamaadku waxa weeyaan waa guddoomiye cadaalada, waa guddoomiye magaranaysaye si babliga oo furan oo laab furan oo imtixaanka magaranaysaye ku naafa iyo ku dhaga qababa ama ku aan naafa ahaynba si wanaagsan ugu dhexdhexaadiya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku sharfo ayaan leenahay, Ilaahay ku sharfo.
Iskuulka baahida gaarka ah guud ahaan lagu tababaro laguna siiyo xuquuqda aasaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Ilaahay iyaga maqalkoogii aanay u dhammaystireen, laakiin dhammaan ay dhammaystiran yihiin waaxyihii jidhkooga iyo maskaxdoodiba. Waxaanan arkay oo aan xaqiiq u arkay inay yihiin dad firfircoon oo aqoon iyo ixtiraam iyo dadaal iyo cilmiba ka muuqdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guud ahaan inay Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa kaloo aan